Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu helinayo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland ayaa maanta si rasmiya maamulka gobolka Saaxil kuwa degmada Berbera ugu wareejiyey gaari ambalaas oo loogu talagalay in loogu gurmado qaxoontiga ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gaarigaasi oo ka dhacday xafiiska barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay siduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxayna si wada jira wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga Somaliland ugu bogaadiyeen gurmadkan ay soo gaarsiiyeen gobolka Saaxil.
Gaar ahaan lagaga shaqaynayey barnaamijkii aynu ogeyn ee barakacyaasha ee inta badan Berbere ka soo dega ee aynu caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa degma ahaan iyo gobol ahaanba uga warhayno. Gaarigana baahi badan aanu qabno haddaanu nahay bahda caafimaadka oo aan in badanna codsanaynay oo maamulkuna nala garab taagnaa siday noola baadigoobi lahaayeen. Waxaan aad ugu farxsanay inuu maanta gacanta soo galay oo maamulkii wasaaradda caafimaadka iyo maamulkii barakacyaasha oo guddoomiyihii fadhiya iyo maamulkiisii iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarkuba iyo bahdii caafimaadkuba ay maanta u dhan yihiin in maanta uu gacanta soo galay oo nalagu wareejinayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo kasoo shaqaysa arrintaas.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan maamulka gobolka iyo degmadaba aanu la wareegno ambalaaska ah ay maanta daadihinayaan ay garbaha wadaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda u qaabilsan qarankan qaxoontiga. Inta badanna aynu ognahay dalkeenna ay qaxoontigu naga soo galo dalka Yaman ee aan jumka jaarka nahay. Gaarigan kolley wuxuu khaas u noqonayaa ama siyaasadda uu lagu dhaqayaa inuu ka tirsanaado uu gacanta ku hayo siduuhu maamulka caafimaadka ee gobolku gacanta ku hayo, khaasna uu noqdo insha Allahu tacaala isku xidhka dadka tabaalaysan si loogu qaadi lahaa oo aan hadhowto aan loo doondooni lahayn gaari kale. Waxaan mar labaad mahad celinahay hay'adda UNHCR iyaduna ka howlgashay. Waxa aanu ballan qaadaynaa sida lagu yaqaano maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo isku duuban in shaygaa loloo dhiibay uu ahaan doono sidii loogu talagalay.
Waayo keliya baahidu maaha inuun qaxootiga Yamanta ka imanaya in wax lagu qaado, baahidu keliya intaa maaha, aad bay uga ballaadhan tahay baahida aan ugu qabna ambalaaska in lagu qabto. Barakacayaashu dalka gudihiisa laftooda way ku barakacaan oo halkan oo keliya aan mayse gobolka meelo badanba dad barakacayaasha iska dhici karaan, iman karaan oo loogu gurman karaa. Qaxootigaa imanaya Yamanka imanaya ee cid kasta lihina waa dee waa u halbowle. Way dhacaysay, horaan u aragnay maalintii qolada hore Itoobiyaanku noogu yimaadeen halkaa gaadhigii ninkii meydka waxalla waxaan kusoo qaadnaan weynay. Waxa weeye dee nin meydi markuu halkaa kusoo dego oo badda kusoo dhintay, gaadhigii keliyaad haysateed hore u haysatee maxaan ku dhahdaa umusha ku qaadaysa saari maysid. Marka waa inaad ambalaas kale kuu joogaa ood markaa kaa soo saari karto. Runtii mar haddaan kuwa iyagii hore iyo kaa isla helo waan kala qaybsan karaa baahiyaha noo iman kara ee caafimaad ahaan ee ambalaasku noo qabanayahay. Waa kuwaan aad maxaan ku dhahday wax nooga tari doonaa. Xilligii ku habboonee Ilaahay qadarina uu noo yimi. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa madaxdiinaa noo timi.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Xinif iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdinaasir Cumar Yare ayaa madaxda gobolka kula dardaarmay inay ilaashadaan gaarigani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu wax weyn ka tari doono baahiyaadka gobolka, gaar ahaan arrimaha qaxoontiga.
Gaarigii inuu gaadhay gobolkii Saaxil ee loogu talagalay inuu gobjo ka noqdo. Waxaanan de ka markhaati kacayaa inuu saaka oo 26-kii Ogos ah uu soo gaadhay. Marka horena aanay jirin cillado waaweyn uu kaga maqnaa, arrin farsamo uun uu iyo ismoodsiis uun uu kaga maqnaa. Gaadhigan sidaan wasaaradda hore uga wada hadalay waxaa loogu talagalay marka hore dadkan qaxoontiga ee dibadda inooga imanaya, laakiin kama caagana ummadda gobolka in lagu wada shaqeeyo. Ilaa marka horeba dadka qaxoontiga waxaa loogu shaqeeyaa gaadiidka kale gobolka yaalla, marka kama caagana in lagu shaqeeyo. Waxa loo waxa waa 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 adeegoodunbaa isaga si gaara loogu sii adeegaya marka ay yimaadaan. Waan hubaa gobolkan Saaxil mas-uuliyiintiisa heer gobol iyo heer degmaba Waxay ku kordhiyaan mooyaane inaan maanta looga baqin gaadhiga. Waxay ku kordhiyaan mooyaane inaan isaga inay ama wax mid kale ku bedeshaan ama meel dhigaan ama guri ku xeraystaan ama si kale uga faa'iidaystaan oo gaara, ta waan hubaa. Waxaa aniga runtii aad iyo aadan raalli uga ahay oo si xooga aan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolkan iyo degmadan oo hawsha dadka qaxoontiga aanu u qabanno mid ka badan runtii u qabtaa.
Duruufaha gobolka Saaxil ka jira waxaa ka mid ah dhul aad u fara badan baa gobolka Saaxil ku yaalla oo qarfaa oo dad ku nool yihiin oo waddooyin aan lahayn. Waxaa ku yaalla dhul xeeba oo dheeraran oo haraad loogu baktiyo. Waxaa ku yaalla waxyaalo badan oo nolosha biniaadamku ay adag tahay inay ka suurowdo. Sidoo kale gobolka Saaxil wuxuu darsay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey oo wehel ugu noqday, gaar ahaan magaalada Berbera oo reception center u noqotay qulqolatooyinka iyo qaxoontiga ka soo qaxaya. Run ahaantii, sidaa guddoomiyuhu sheegay, gaadhiga guddoomiyuhu hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu wareejiyey, maanta Ilaahay qadaray inaanu soo kaxayno, aanu keenno goobtii looga baahnaa. Gaadhigaasi runtii waa gaadhigaa laga soo sheekeeyey tayadiisa iyo xaalkiisu siduu yahay. Waa gaadhi aynu ugu talagalnay inuu si gaara uga shaqayn doono arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga inooga imanaya Yaman. Sidoo kale wuxuu inagala shaqayn doonaa oo wax badan ka qaban doonaa baahiyihii caafimaad ee hore u jiray ee deegaanada aan soo sheegay kala.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Saaxil ayaa waxa uu martigeliyey kubanaan qaxoontiya, kuwaasoo saameyn ay ku yeesheen colaadaha iyo qalalaasaha ka taagan dalkan dariska nahay Yaman. Maslax Salabaaside, telefishinka caalamiga Ariel, Berbera.